Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saxibadii qaaliga ah, kusoo dhawaada markale Cilmi Tech YouTube channel. Haddaa ku cusubta, subscribe dheh. Haddii aan nala joogto, nasi joog. Videogan like dheh, share-na dheh, commentigan waa aragtidiina, saaxiibayaal. Kusoo noqod wanaagsan, saaxiibadii qaaliga ah. Videogana maanta waxaan u hadlaynaa waa eFootball. Qaybtan waa qaybtii labaad. Qayb hore ayaa jirtay oo maalin hore aan soo geliyey videogan weeyaan, oo markaas aan uga hadlayay playing styleka tababarayaasha ama tababaro walba iyo qaabka uu u dheelo. Qaybtaas maalintaas waxaan kusoo qaatay possession game ama gameka possessionka oo baasbaaska la isku baasbaasayo. Tababaraha ku fiicnaana waxuu ahay Guardiola. Haddaba videogana maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waa Klopp iyo quick counter. Haddaba saaxiibayaala, markii aad ku dheelisid tababare quick counter ah, muhiimadooda ma ahan inay kubadda haystaan ama ay isku dhiidhiibaan. Keliya waxay kubadda haysanayaan inta ay ka helayaan chance ay markaas kubadda kugula fakadaan oo ay markaas counter attack ku qaadaan, ku activate gareeyaan markaas counter attack. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa qaabka ay quick counter weerarka u qaadaan ayaan isla fiirinaynaa. Marka kubadda gacantaada ay soo gasho, ciyaartoy walbaaba waxa uu u baxsanayaa ama uu ordayaa dhinaca kooxda kaasoo horjeeda goolkeeda, isagoo isku dayaya in uu abuuro chance markaas gool lagu dhaliyo. Markan kubadda gacanteeda ayay ku jirtaa. Imise laacib ayaa u baxsadeen dhinaca kooxda iga soo horjeeda goolkeeda, ayagoo abuurayaan chance gool lagu dhaliyo? Ugu yaraan 4 ilaa 5 laacib ayaa ii baxeen si markaas ay weerarka uga qayb qaataan.
Overly willing to compromise. Plays a sharp little ball. There's the shot! There it is!
Quick counter muhiimadooda ma aha possession iyo kubad haysasho. Muhiimadoodu waa in kubadda markii la helo dadka dhan ay weerar qaadaan.
De Bruyne.
Hadda markaas waxa ay baxeen ugu yaraan saddex afar laacib ayaa ii baxeen.
Always onto this.
Waa kaasaa.
Mohamed Salah! And he hits the net. Hot knife through butter.
Midda kale, waa muhiim in aad haysatid qad dhexe oo through passka si fiican ugu wanaagsan.
And he's in on, and the shot! It's in! And there is his 30th goal.
Waan filayaa inaan isla fahna, saaxiibayaal, qaybtaas weerarka. Haddana waxaan isku dayeynaa inaan isla fiirino qaybta difaacashada iyo qaabka markii kubadda laga haysto aad usoo ceshanaysid ama usoo qaadanaysid iyo qaabka pressureka loo saaro kooxda kaasoo horjeeda. Quick counter markii kubadda laga haysto waa dad aad u cadaadis badan ama aad u pressure badan. Marka kubadda laga haysto, ciyaartoyda difaacyada xataa waa soo baxayaan. Kooxda ama qofka kubadda haysta ayaa waxaa lagu raacanayaa shan ama afar qofood, isla markaana waxaa lagu cadaadinayaa in qofkaasi uu kubadda meel qaldan ku baaso.
Communication breakdown. Great.
Brazil ayaan wataa. Jarmalka kubadda waa ga qaateen. Haddaba qaabka looga qaadan doono ilaa fiiri.
Havertz.
Sidaa u jeedidba, kubadda ninkan ayaa wata. Difaacyadeyda gadaal waa ay kasoo baxeen oo wax difaaca xagga igama xigo. Haddaba labada nin ayaa pressure saarayaan si ninkani inta u qalqalo kubadda oo meel qaldan ugu baaso.
It's a pretty loose pass.
Mar walba difaacyada waa inaad ku xulataa in ay leeyihiin labadan shay, waa interception iyo sidoo kale block.
Now it's Gnabry. Great defending, strong.
Tababaraha xiga midkan kasoo dhigayo adinka ayaa ii sheegaysin, saaxiibayaal. Intaan videogan videoga waxay kulmi doona, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.